الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: قل أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. Cashirkan cashirkii 199aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 33 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 24aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Zukhruf. Aayadda 56aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Zukhruf ka mida. Cashirkii ka horreeyey buu toos ugu xiran yahay. Aayadihii u dambeeyey waxaynu soo marnay iyadoo laga sheekaynayo xujatuljaahiliin waalmuqallidiin. Qofka hadduusan madax bannaanayn, uusan maskaxdiisa iyo maankiisa wax ku dhegaysanaynin, ku qaadanaynin, laakiin uu muqallid calaa gayrihi yahay, sidii wax indhalowsha loo hayoo kale yuu dad iska kacakufaya, dad gadaashood buu iska kacakufaya. Marka waxyiga iyo Qur-aanka iyo aayaadkii loo sheegay waxay yidhahdeen: innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma, annaka aabbayaalkayna waxaan ka soo gaarnay iyagoo waddahaaya iyo dhaqan, wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun. Cid kale maqli maynee waddadii ab iyo abootiyo aabba laga soo gaaray aan iska haynaynaa. Muqtaduuna waa yidhaahdeen, muhtaduunana waa yidhaahdeen, iyadii aan ku hanuunsanaanaynaa ama ayagii aan ku dayaynaa, daba kacaynaa. Kolka aayadda cashirka u horreysaa waxay ka jawaabaysaa arrintaas ay yidhaahdeen: annaga dhaqankeena aabbayaal ka soo gaarnay waa iska daba habagsanaynaa, iyagaan la soconaynaa. Laba qira aayadda ku jirta awalkeeda: qul awalow ji'tukum qiraa'a sabciya wey, qaala awalow ji'tukumna qiraa'a sabciya wey. Qaala markii la yidhaahdaa waa nadiirkii, fii qaryati min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun. Qaala markaa nadiirkii wuxuu yidhi, oo markaa Nabi Maxamed keliyata maaha, waa nabiyaal idaylkood, Nuux ka soo bilow, awalu rasuulin ursila ila albashar oo shirki iyo kufri ka hor yimaada, Nebi Nuux baa u horreeyey ilaa Nebi Maxamed, intaba nadiir bay wada yihiin. Kolka qaala nadiirkii digayay wuxuu yidhi, dadkii buu la hadlayaa: awalow ji'tukum, ma haddaan idinla imaad kolay ku tahay, biahdaa mid ka hanuun badan mimaa dhaqankii aada wajadtum ka hesheen caleyhi korkiisa aabaa'akum, waxay aabbayaalaad ka soo gaarteen wax ka fiican haddaan idinla imaada ba Allaha ka dhigeen, ma aabbayaala daba kufaysiin. Kolkaad qul tiraahidna waa amar min Allaahi caza wajalla, Nebi Maxamed baana la faraya. Qul rasuul suubanow, kuwaan mushrikiina waxaad ku tiraahdaa: ataqtaduuna watahtaduuna calaa aabaa'ikum, miyaad ku dayanaysiin ood raacaysiin? Walow ji'tukum, haddaan idinla imaad kolay ku tahay, biahdaa wax ka fiican oo ila alxaqi wasawaabi ku toosin badan mimaa wixii aad wajadtum hesheen calayhi korkiisa aabaa'akum, aabbayaalkiin waxaad ka soo gaarteen wax ka fiican haddaan idinla imidna, ma aabbayaala daba joogaysiin wey. Kolkaa waa inkaar lagu inkiray aabbayaal daba kicidda. Aabba waa lagu abtirsadaa, laakiin Allah la raacaa.
Ilaah iyo rasuul iyo diinaa la raacaa, aabbana waa lagu abtirsadaa. Kolkii jidkii waa laga xiray, oo haddii aabbayaalkiin laga roon yihiin baa Allah ka dhige, waxaan aabbayaalahayn aqbali maysiin miya? Kolka waa soo dhoweeyeen runtii. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga bimaa ursiltum, haddaad nebiyaal tihiin wixii la idinla diray min atawxiidi waaliimaani wataacati bihi maaga kaafiruuna diidnay. Warkan war laka sawaaray. Kolka xaqii markii la gartay inuu cad yahay la diiday, diidii ilaaha ka jawaaba. Maxaa jira rasuulkan lasoo dirayba waa muballiq canillah, waa bashiir, waa nadiir. Ilaah xaggiisuu diinta ka soo gaarsiiyaa, inta fiican wanaagu u sheegaa, inta xun cadaabu uga digaa. Diidda hadday timaado isagii uma taal, allay u taal. Ilaah suu u warramay dhegaysa marka. Fantaqamnaa waa aargudanay minhum mushrikiintii xaqa diiday waa ka aargudanay. Ee fandur adigaba fiiri ayuha arasuulu alkariim kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmukadibiin, xaqa kuwii beeniyey cirib dambeedoodii siday noqotay ay badib u fiiri, maskaxdii caqliga ka fiiri. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah markuu ijmaal u sheegayey fa kullan akhadnaa bidanbihi fii suurati alcankabuut, qola la arkaba gafkay galeenaan u qabanay. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alarda wa minhum man akhraqnaa. Cirka kii roob looga daadiyey iyo kuwii lagu qayliyey iyo kuwii dhulka lala gooyey iyo kuwii daad lagu gafray iyo kuwii daanyeer laga dhigay iyo kuwii dabayl lagu diray. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Caqli baa alla kuu yeelay oo rasuul baa alla kuu diray oo kitaab baa lagu dejiyey. Xaqa dadkii diiday wixii ku dhacay arag. Kolka ama dabakac adnaha lagu dabargooye ama intii la badbaadiyey ku daran. Waid qaala Ibraahim, waxaa meeshaan la taatay qisatu nabiyillaahi Ibraahim calayhi salaam. Taabashada nabi Ibraahim la taabanayo ulajeedooyin badan bay leedahay. Min ahamiha ulajeedada nabi Ibraahim qisadiisa ka dambaysa waxaa ka mid a kuwan mushrikiinta ee kufaaru Qureesha ee sanamka caabudaya yaa Ibraahim diin ahaana ugu abtirsanaya, nasab ahaana ugu abtirsanaya. Wa ficlan nasab ahaan min waladi Ismaaciil weeye Qureesh, min waladi Ismaaciil wey. Ismaaciilna Ibraahim baa dhalay. Marka haddii abtirkoodii la wado Ibraahim waa gelaya awowgood wey. Hadihi waaxida. Midda labaadna waxay yidhahdaan naxnu calaa millati Ibraahim, annagaa diintiina Ibraahim haysana. Marka bal Ibraahim inay diintiisii haystaan iyo inayan diintiisii haysanin kolkii Ibraahim waddadiisii la sharxo yaa la garanayo. Idan waa lagu beeninaya. Mid labaadna waa looga beeninaya hadday yidhaahdeen innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma, aabbaha ku dhalay iyo aadamkii lagaa abuureed ka bilaabatay soo wada aabbayaal ma. Ilaah markuu annaga nala hadlaa sowna male yaa bani aadama. Kolka aabbayaalkii naftooda Aadam maa ku dayatiin, Idriis maa ku dayatiin, Shiis maa ku dayatiin, Nuux maa ku dayatiin, Ibraahim maa ku dayatiin, Ismaaciil maa ku dayatiin, intaba waa idin dhaleene. Maxaad aabbayaalka xun raacaysiin? Aabbayaal kuwooda fiican maa raacdi? Kolka taasna walaxaa laga tusay oo Ibraahim waa aabbahood, iyagiina waxay leeyihiin innaa wajadnaa aabaa'ana. Kolka waxa weeye Ibraahim aabbihiin ma aha miya? Ismaaciil aabbihiin ma aha miya? Aadam idinma dhalin miya? Nuux idinma dhalin miya? Idriis idinma dhalin miya? Shiis idinma dhalin miya? Aabbayaal rusula wey eebba uu doortay oo maa kuwaas fiicanba ku dayatiin, kuwaanse maa iska dhaaftiin. Kolkaa dhanna nasabkiiba waxaa laga tusay, dhanna xaggii diintaa laga tusay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi wadkur ayuha rasuulu lkariim, gaaladaanu sheeg ku hortaagan. Id qaala Ibraahiim markuu yidhi, id goortii u sheeg, qaala Ibraahiimu uu yidhi oo aabbahooda xagna ay leeyihiin naxnu calaa millati Ibraahim, lana farayba wa awxaynaa ilayka suma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim qad kaanat lakum iswatun xasanatun fii Ibraahim wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj millata abiikum Ibraahim. Aabbanimadiina waa taa waa la sheegay. Kolka haddaad aabba rabtiin Ibraahim aa idin dhalay, haddaad diin rabtiinna Diintii Ibraahim maa raacdiin. Ibraahim saas yeelay kolka inaan gun iyo qabiil iyo xeer loo hoggaansamaynin ee xaqa loo hoggaansama Ibraahim ka baro. Id qaala Ibraahiimu markuu yidhi liabiihi, aabbihiisii dhalay oo Aasara iyo wa qowmihi, reerkuu ka dhashay Ciraaq bay degi jireen, Baabiliyiin baa la dhihi jiray. Ayaa Ibraahim wuxuu ku yidhi inanii aniga Ibraahiima baraa-un, banaankaasaan ka jooga, mimaa waxa atacbuduuna caabudaysaan. Idan aabbiya qabiil hadday lunsan yihiin, mawqifka Ibraahiimaa loo baahan yahay. Laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Run haddii la sheegana cayma, cay iyo run waa kala laba, cay iyo run waa kala laba. Laakiin marka runta la sheego, ama awliyaa la caayay ama anaa lii caayay ama anaa la ii jeedaa, waa dulmadii qalbiga ku sugnay oo hidaayadii iyo xaqii araggiisa ku diidan wey. Wa ilaa tawjiiha eebe wax hadla waa ilaah, wuxuu la hadlaana waa adiga cumuum ahaan, hebelna maba lagu dhihin. Ibraahim hasaanu hadlay, inanii aniga baraa-un, banaankaasaan ka jooga, mimaa waxaad tacbuduuna caabudaan, ila aladii alla maahaane fataranii i uumay. Idan sida rubuubiyada iyo uluuhiyada laysugu xiri arag, axadkii wax uumay yaa rabbi a cibaadana isagaa mudan. Kolka wixii wax abuuray cibaado mudna ilaah keliyeetuu noqday. Wasadaqa allahu fii qowlihi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Idan maxaa isku xiran? Alkhalqu waalcibaada, wax kalaba laguma uumin. Kolkaa Nabi Ibraahim suu isugu xiray arag, ila aladii axad aanan beri ka ahayn oon caabudayo, fataranii i uumay. Axadkii uumay seenu gaarmari karaa? Ma gaarmari karo. Fa inahu axadka i uumay aasayahdiini, waddada xaqa igu toosina. Ama alasnaamu wagayruhum min almakhluuqaat, hidaayo ma haystaan, waxna kuguma toosinayin. Nabiyullaahi Ibraahim kolka geeri baa timid, waktigiisii baa dhammaaday. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Markay geeridii ku timida uu dardaarmayey, tawxiidkii buu ka dardaarmay. Muxuu yidhi Nabi Ibraahim? Yaa baniya in allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa baniya maa tacbuduuna min bacdi. Kolkaa kelimadii tawxiidka uu Ibraahim u dardaarmay arag, wajacalahaa tawxiid Ibraahim wuxuu ka yeelay kelimatan, hadal buu ka yeelay baaqiyatan harta fii caqibihi farixiisa. Oo hadduu dhimanayay xoolo kama dardaarmin, waxoona kama dardaarmin. Wawasaa bihaa Ibraahiimu baniihi, tawxiidkii unbuu ka dardaarmay oo yidhi ilaah diin fiican buu idin siiyey, waxaan diinta ahayn yuusan eebba idinku arkay. Haddaad dhimanaysiinna idinkoo hoggaansan dhimo, adoo hoggaansan oo rabbi ku xariirsan, wuxuu ku fara yeelay, wuxuu kaa reebay ka fogaaday, sidaas nafka mawdkaa saasaa kuugu yimaado, naftana ha lagaaga qabto. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Kolka qaayada qof walba u halgamatanay ahaan jirtay, kolka iyadii buu ka dardaarmay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo min duriyati Ibraahim ka mid a. Isna hadduu dhimanayay muxuu yidhi? Taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnati. Tanuu ka dardaarmay. Wa jacalahaa Nabi Ibraahim wuxuu ka yeelay kalimatu tawxiid kalimatan hadal baaqiyatan harta fii caqibihi, ilmaha Nabi Ibraahim gudahooda ku harta, oo inta adduunkuba dhisan yahay wax Nabi Ibraahim dhalay oo muwaxida la waayi maayo. Ilaah wuxuu Nabi Ibraahim ugu abaalguday wax alla wixii nabi ah ee Nabi Ibraahim ka dambeeyey o dhan min duriyatihi buu ahaa, mid kale kuma jirin. Wax alla wixii kitaaba ee Nabi Ibraahim ka gadaal la dejiyey axad awlaadiisii kamida lagu dejiyey. Wasadaqa allahu fii qowlihi walaqad arsalnaa Nuuxa wa Ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima annubuwata waalkitaab. Nuux iyo Ibraahim faracooda ayuu ahaa. Kolkaa Ibraahim fariciisay wada gelayaan, kolkaasay Nuuxna tegayaan. Markaasaa Eebba yidhi lacallahum mudnaantooda awlaadda Nebi Ibraahim inay yarjicuuna u noqdaan kelimatu tawxiidka. Kolka kuwaan Qureesha ee Maka degan hadday nasab ahaana Ibraahim galaan, dardaarankii Nebi Ibraahimna uu kan yahay, xaqa waxay ugu soo leexan waayeen waa maxay? Ilaah baa noo sheegay. Bal warkii Nebi Ibraahim ma ayan yeelin. Ilaah wuxuu yidhi matactu Anaa u raaxeeyey haaulaa'i kuwan kufaaru Quraysha iyo wa aabaa'ahum aabbayaalkoodba waa u raaxeeyey bituuli alcumri waasixati waalamni waalmaciishati ayaan ugu raaxeeyey. Magaaladanay degnaayeenee Maka la yihaa waa beled Ilaah nabadgeliyey. Intaan Qureeshba dhalan ayaa Ilaah beledkan wuxuu ka dhigay beled nabadgelye iyo nolol. Goorma? Dacwatu Ibraahim calayhi salaam. Makaba Nebi Ibraahim ayaa dhagax dhigoo aasaasay. Cidlay marka ahayd, lama degnay. Kolkuu dhagax dhigay labu Alla weydiiyey: rabbi ijcal hada albalada aaminan warsuq ahlahu min athamara. Kolkaa nolosha adduunka lagu nool yahay labadaasaa u lafdhabara. Nabadgelye hadday jirto, nolol iyo maciishad, baad iyo biyana jiraan, jannatu dunyaa weeye meeshaas. Hadday adduunya janno leedahay, waa meeshay nabadgelyo cunto taal. Labadii haddii la waayeyna, dadka meeshaas ku nool fa batnu lardi khayru lahum min dahriha. Saxariir way, nolol maa. Meelaan nabadgelyana oolin, baad iyo biyana oolin, nolosha taallaayo waa saxariir, geeri baana ka qiimi badan. Fa batnu lardi, dhulka gudihiisa, khayru lahum min dahriha. Idan labadii Nebi Ibraahim weydiiyey beledkan Alla ku galladaystay, labadii bay haystaan. Waxaa nabadgelyada iyo nolosha dheeray beledkoo carasana oon qandhiya jiriya fahmadarra midna lahayn. Kolka markii nabadgelyo iyo maciishad iyo caafimaad la isugu daray, qof ladan waa kibraya. Wasadaqa Allahu fii qawlihi kalaa ina alinsaana layadgaa an ra'ahu istakhnaa. Insaanka markuu jira waad maarantaa, dad uma baahnid, cirkuu madaxa ku shareera, intuu mayaxuu garoora. Suuratu Shuuraa baynu ku marnay: walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Kolkaa nimankan waxay la kibreen oo Nebi Maxamed la derdereen oy dardaarankii Ibraahim la diideen oy aabbe Ibraahim uga dhigan waayeen, ladnaanta ma oho. Bal matactu, aniga eebbaa u raaxeeyey, haaulaa'i kuwaan reer Qureesh iyo wa aabaa'ahum aabbayaalkii dhalay, waxay raaxo ku jireen xataa jaa'ahum, ilaa uu uga yimaad, alxaqu Qur'aan iyo wa rasuulun, nabi akrinayo Muxameda, nabigaas iyo xaqa Qur'aanka oo mubiinun wax kasta caddaynayo, wixii xalaasha ahaa, wixii xaaraamta ahaa, wixii loo baahnaa, waxaan loo baahnayn, wixii maamuura la isfaray, wixii la iska reebay. Xaq oo Qur'aana iyo rasuul oo Muxameda, labadaasoo wax walba caddaynaya intay uga yimaadeen waa la naayeen nimanka. Kolkay labadaa yimaadeen, kolka alqur'aanu waalrasuul, marka kitaabkan kariimkaa iyo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay yimaadeen, sidee yeeleen nimankii? Walamaa goorti jaa'ahum uu Quraysh u yimid alxaqu, Qur'aanka markuu u yimid, qaaluu waxay yidhahdeen haadaa Qur'aanka kan sixrun falwe. Kolkaa Qur'aanka inuu sixir yahay xaggee ka wadaan? Waa la iska dhicin waayey. Waxa weeye quluubtii buu saamaynay. Qofkii lagu akriyaba intuu gagabo oos ooyo yuu raacaya. Iyagu markaa waxay taasiir u yaqiineen falka. Falkaa marka qofka lagu sameeyo oo la cabsiiyo ama la qabiro yuu wax yeeli jiray. Kolkaa Qur'aanka taasiirka meeshay falnimada ka keeneen waxaa weeye qof dhagaystay ma dhaafi karo. Qofkii dhagaystaba intuu qalalu rumeeyu raacaya. Idan waa fal. Wainaa annaga bihi falkan dadkanagii lagu duubsaday kaafiruuna diidnay. Hadal xumiya gaalnimo intaana ugu filay inay Qur'aankii Eebbe sixir ku sheegaan, kufrina iclaaniyaan. Foolxumiya ceeb waa la qarsaa, ka maarmi weydo. Ida btuliitum fastatiruu. Inkaari hadday kugu dhacdo oodan khayr lahayn, dhuuma haddana walba banaanka isdhigi. Kolka wainaa bihi kaafiruun banaan isdhig. Kolkay banaanka isdhigan heerka waaba sii dhaafeenba. Iqtiraax cala Allah, Ilaahay raayuu soo jeediyeen. Waxay yidhahdeen kolka Maxamed naloo soo dira Aljaziira Alcarabiya, Taa'if iyo Maka u weyn, magaaladan marka Qureyshaa degan. Ragga maanta joogana waxaa ugu ladan maadiyiin wey. Ragga maanta jooga dad iyo dunyo, Waliid ibnulmugiira ugu ladan, isaga hanaloo caleema saaro. Haddaba asaan ka dambaynaa, waa raacaynaa haddii Waliid rasuul laga dhigo. Annaga haddayn dhaafto Quraysh, Jaziira Alcarabiya, Daa'ifaa kusoo xigta Mako oo hogaamisa, iyada reer Thaqiifaa degan, Reer Thaqiifna Curwa binu Mascuud ayaa u madaxa, Curwaha laga dhigo. Kolka waa ikhtiraax cala Allah, ilaah warkiisaa la yeelaa, war maa lagu darsadaa ka bacd. Edebdarrada dhegayso. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lawlaa nuzila maa la dejiyo hada alqur'aanu, qur-aankan Muxamed lala doontay, calaa axadi rajulin, calaa rajulin nin korkiis maa lagu dejiyo, min ixda alqaryatayn laba degmo kamida, waa Waliid ibnu Lmugiira fii Maka Almukarama wa Curwa binu Mascuud Athaqafiy fi Taa'if. Min ixda alqaryatayn labadan degmo midood nin jooga oo labadaa nina maa mid lagu dejiyo, ninkaasoo cadiimin weyn. Agoonkan maxaa lagala doonay? Canugan rajayga ah ee agoonka ah een aabbo qabin, een hooyo qabin, een waxaysanin, ee fara madow, nimankan dhaqanee dhisan maageeta la saarow. Kolka waa ikhtiraax calallah. Sida loogu jawaabay maqal. Noloshiinnii baadki iyo biyihiinnii, biyahaad cabbayseen iyo baadkaad cunayseen, amba aniga eebbaa idiin qaybina oo wax khaasa ah, adinka intaasaad ka talin weydeen. Biyahaad cabtiin cir kama keeni kartiin, dhulna kama keeni kartiin. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Biyahan ansaan idinku haayo dhulka haddaan la gooyo inteed biyo socona cabta ka helaysiin? Idan cunto midhahaad cunaysiin. Afara'aytum maa taxrusuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Kolka idinkoo labadii noloshiina ay ka koobantay ee baad iyo biyahay labadan ka talin waayey oo hanan waayey, nebinimo iyo rasuulnimo adduunyadoo dhan loogu talagalay, taas taladeeda maxaa idiin dhiibtay? Adinka maa ka talin kara? Ilaan waa ka daaweynta maslaxo khaasa qofkan baadka iyo biyihiisa iyo maslaxo caama. Axad nabi laga dhigay oo rasuul laga dhigay oo ilaah aaminay oo waxyi lagu dejiyey oo sir loo dhiibay oo uunka intiisii kale loo diray waa arrin weyn. Taas maad ka bixi kartiin? Wa markaad adinka le hebel laga dhigo, hebel laga dhigo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ahum inkaar weye istifaamta beerka hala dhabe, ahum iyaga miyaa yaqsimuuna qaybina raxmata rabbika, rabbigaa nebinimadiisa iyaga qaybiya yaa yidhi, awooddan yaa siiyey? Wasadaqa allahu fii qowlihi allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Ilaahse waxaad ka yaqaan maaha qofka u qalma eed rasuulka dhiga. Ma waxaad garan kartiina, ma waxaad ogaan kartiina, ma shaqadiina? Edabdariyo afdhirir laysku daray mooho. Ahum iyaga maa yaqsimuuna qaybina raxmata rabbika, rabbigaa naxariistiisa, bilwaxyi waalrisaalati waalnubuwati iyaga miyaa qaybina? Naxnu rabulcizati waljalaal, annaga eebbaa aqasamnaa qaybinay baynahum dhexdooda maciishatahum, waxay ku noolaayeen baad iyo biyaba, aniga eebbaa qaybiya, kaasoo ka sahlan ayba ku fillaan waayeen. Amaa nabinimo iyo waxyi dejin iyo risaalo ayn ku dhici karin, afka maxay ula galayiin? Filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysa. Wa rafacna waa kor yeelay bacdahum iyaga qaarkood fawqa bacdin qaarkii kalean ka kor yeelay darajaatin, wax lagu siman yahay male, fi lcilmi waalcaqli waalrisqi waalmilki waalawlaadi wa fii kulli shay. Wax lagu siman yahay male, wax la arkaba waa lagu kala koreeya. Noloshaana saas ku dhisan. Haddii calaa darajatin waaxida la yahay, kulli haddii fuqara la yahay, curyaama haddii la yahay, maxaa la istari lahaa? Waa la wada baqbaqtin lahaa. Haddii la ladan yahay see loo kala socon lahaa oo wada tujaar la yahay? Kolkaasaa la ishoos mariyey, kan faqiira laga dhigay, kana maalqabeena laga dhigay, kan faqiirkaa kan maalqabeenka u shaqayna, kolka kaasna joornaati iyo walxaa laga qaadana, kana waa loo khidmayna. Noloshaa sidaas ah. Naxnu annaga eebba aqasamnaa qaybinay baynahum dhexdooda maciishatahum, waxay ku noolaayeen filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysay, oo warafacnaa kor marinay bacdahum qaarkood fawqa bacdin aan kor marinay darajaatin darajayaal. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi. Basharkan soko dhaaf, xataa rusushi ma waynaan soo marin. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, nebiyaasha walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin. Idan wax lagu siman yahayba lama arko, wax simana lama jiro. Noloshaana saas ku fiican. Liyattakhida inuu yeesho bacduhum qaarkood Bacdan qaarka kale sukhriyan mid la adeegsado. Kolka kana khidmu u baahan yahay, kana lacag iyo ujratulcamal u baahan yahay. Sidaanay adduunyadii ku soconaysa. Wa raxmatu rabbika, rabbigaa naxariistiisa ayaa khayrun ka fiican mimaa yajmacuun, waxaanay ururinayaan alahlu waalmaalu walawlaad. Waxaa ka qiimi badan naxariista eebbiya jannada. Kolka intaad caruur iyo xoolo iyo maal intaad aruurin lahayd, janno iyo waxaad ku gasho aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix, uruuri taas. Qaala wuxuu yidhi nadiirki, awalow ji'tukum, ma haddaan idinla iman biahda wax ka hanuunin og mimaa kii wajadtum aad ka hesheen caleyhi korkiisa aabaa'akum aad aabbayaalkii ka hesheen ilaa sawaa'i sabiil, wax uga hanuunin og haddaan idinla imaadaba aabbayaal maad ku gowracan tihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen ina annaga qabiilka bimaa waxa ursiltum haddaad rusultihiin laydinla diray bihi isaga min atawxiidi waaliimaan kaafiruuna waa diidnay. Fantaqamna ka gadaal waa aargudanay minhum kuwii xaqa diiday. Fandur rasuul allow waxaad dhoortaa kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiin, xaqa kuwa beeniyey cirib dambeedoodii. Wadkur u sheeg Quraysh rasuul allow id qaala Ibraahiimu marka uu yidhi liabiihi aabihiis oo Aazara iyo wa qowmihi reerkuu ka dhasho Baabiliyiina, wuxuu ku yidhi inanii aniga Ibraahiima baraa-un baan ahay mid banaanka ka jooga mimaa wixii baan banaanka ka jooga atacbuduun caabudaysaan ila aladii alle oo aanan ka banaan mari karin fataranii i uumay, fa inahu isaga asayahdiini itoosina. Wajacalaha tawxiidkii wuxuu ka yeelay Ibraahim kalimatan erey baaqiyatan hartoo la isugu dardaarmo fii caqibihi farciisa gudihiisa, oo isaga Ibraahiima hadduu ka dardaarmay Yacquubna sidoo kale ayuu uga dardaarmay. Lacallahum mudnaantooda faraca Ibraahim inay yarjicuun kelimadii Ibraahim u dardaarmay ay u noqdaan ahayna kalimatu tawxiid, bal uma ayan noqone. Matactu aniga Allah u raaxeeyey haa-ulaa'i kuwan Qureysha binicmati alamni waalmaciishati wasixati ayaan ugu raaxeeyey iyaga iyo wa aabaa'ahum aabayaalkoodii ka horreeyey xataa intii ka ah ayaan u raaxeeyey. Uu ja'ahum u yimid alxaqu qur'aan iyo wa rasuulun Muxamed mubiinun wax walba u caddeeya. Falamaa goortii jaa'ahum uu Quraysh u yimid alxaqu qur'aanka ayay qaaluu yidhaahdeen haadaa qur'aankan sixrun waa fal, qof lagu akriyaba waa dhaqaaqaya, quluubta ayuu dadka u dhaafaya, ilmihii aabbayaalkood nace waa la falay. Sixrun falwe wa inaa annaga bihi falkan ilmaha lagu duufsaday kaafiruuna diidnay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila maa la dejiyo aan rumayne haada alqur'aanu qur'aankan la dejiyey calaa rajulin nin korkiisa min alqaryatayn daa'if iyo Maka kamida, ninkaasoo cadiimin weyn oo kan sow ma aha isba reer Maka ma aha. Ahum iyaga miyaa guul daraystooyin yaqsimuuna qaybinaya idabdaraa ka badatay iyo afdhiri raxmata rabbika rabbigaa naxariistiisa iyo nebinimadiisa ma iyagaa qaybinaya. Naxnu annaga eebbaa aa qasamnaa qaybinay baynahum dhexdooda maciishatahum noloshoodii baad iyo biyo annagaa u qaybinay ee qaarna faqiir ka dhignay qaarna hodan ka dhignay. Taasaa ka sahlan oy ku fillaan waayeen ee nebinimo yaa qaybiya yidhi. Filxayaati nolol gudaheed ay ku noolaayeen addunyaa hoosaysay. Warafacnaa waa kor marinay bacdahum qaarkood fawqa bacdin qaarkii kale aan ka kor marinay darajaatin garaadayaal liyattakhida inuu yeesho bacduhum waa kuwa la kor mariyey bacdan waa kuwa la hoos mariyey sukhriyan adeegta inuu ka dhigto uu la hadlo cancanaanto kolba dhan uu u buriyo wey. Waraxmatu rabbika rabbigaa naxariistiisa a khayrun fiicnaan badan mimaa waxa ay yajmacuuna uruurinayaan. Walowlaa an yakuuna annaas adduunye qiimi xumadeeda hadda galabtaad ogaan doonta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtaa la socotay meelaa la maraayey waxaa la arkay orgi yaroo hadda dhashay oo dhukan oo dhagay yaroo bakti ah, way iskortaagay nabiga. Asxaabtiina waa u timid. Markii lagu soo kulmuu yidhi ayukum ya'khudu haadihi bidinaar, orgigan dhukayee baktiyey reerkii lahaa waa tuuray, yaa dinaar ku qaadana 12 riyaal yaa iga siinayo. Asxaabtu nabiga inuu ula jeedo wadda waa karteen, yaa rasuulallahi bay yidhahdeen, idaa kaana xayan naf hadday ku jirtuuba ceeb yo waa dhukan yahay lama gata neefkan oo kale.
Neefka dhukan waxaa iska haysta dadku u dhashay. Idaa kaana xayan hadduu nool yahay uu caybun yahay, fa kayfa wahwa meyit, kiyoo baktiyey yaa diinaarkaa siina. Waa dhaartay markaa nabiga wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay, ladunyaa ahwanu cinda allaahi min hadaa bicindikum. Wey orgigaan baktigee dhukan siduu agtiina ugu xun yahay waxaa igu wallaahaya in ilaah adduunye ay kala xun tahay buy. Daliilkeedii waxa ah adduunye nahla-aanteeda tamatuca uu ku tamatucaye ku raaxaysanayo intii alla beenisay. Gaaladii yaa dhulkii intuu qaadi waayey kolkay batrool iyo baasiin iyo dahab wax walba ka soo saareen yaa tiri cirkaan u guurayna, sahanaa maqan. Heerkaasay gaartay. Kolkaa waxa ay gaalo ku amar ku taaglaynayso ilaa agtii qiimi kama leh, adigaba kama naxdid. Ay bakti cuna haddaad aragtid, kana waa ay, waxana waa bakti, daymaysi isku facwa. Idan adduunyana waa bakti, gaalana waa ay. Kolkaasaa rasuulku yidhi low tazinu dunya cinda allahi janaaxa bacuuda lamaa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Hadday adduunye alla agtii qiimi ka leedahay, gaalkii beeniye bakey biyaa lama siiye. Iyadii aad arki doontaa caaw. Ilaah subxaanahu watacaala gaalada heerkay maanta joogto ka fogow gaarsiin lahaa. Annaga mu'miniinta qalbigeenniya la dhowra. Maxaa yeelay haddii iyaga guryaha dahab looga dhigo sida ayada sheegayso, oo sallaanka iyo jaranjarada iyo wiishkay raacayiin dahab iyo fido looga dhigo, kolka khawfu an yakuuna annaasu dadka inuu ahaada ka baqdinteed ummatan waaxidatan fi lkufri, dadka kulligiis inuu gaaloobo in laga baqaa haddayan ahayn, la jacalnaa waxaan u yeeli lahayn liman dadka yakfuru diiday biraxmaan. Isagii way subxaanahu caza wajal. Raxmaanka la sheegaa waa kuma? Almawlaa jala jalaaluh, ilaaha raxmaana dadka diiday waxaan u yeeli lahayn libuyuutihim aqaladooda suqufan, suqfana qirawe dadmo waa ka saqaf, dadmada guriga dhaladiisa ah waxaan ka dhigi lahayn min fidatin lacag. Amaa guriga waxaa lagu fuulaa jaranjarada, wiishka iyo sallaanka, waa macaarija jaranjaro, calayhaa macaarija korkeeda ay yadharuun, gurigii waa dabaqee ku fuulaan. Walibuyuutihim aqaladooda waxaan u yeeli lahayn abwaaban albaaba dahab iyo fidaa iyo wa suruuran sariirya lagu socdo dahab iyo fidaa calayhaa ay saruuraha korkooda yatakiyuuna ku tiirsadaan. Kolka waxoo dhan fido ma ahe, iyo wa sukrufan dahab, oo kolka dahabka iyo fidada la isku jarjaro oo albaabadii iyo sariirihii iyo jaranjaradii iyo dadmadii laga dhiga dahab iyo fida isku jarjaran, quruxdu heerdhafu. Sidaa markaan ka dhigi lahayn, wain kullu daalika maa kullu daalika kaas dhammaantiis ma aha lama ilaa mataaculxayaati nolol raaxadeed adduunyaa hoosaysay. Dahab iyo guri iyo saan la yeelay adduunyadan hoose qiimiga xun raaxadeedii wey. Maxaa ka fiican kolka? Wax ka fiican dhegaysta. Waalaakhiratu daarta dambe jannada ah cinda rabbika rabbiga agtiis ahaatay, waxayna u ahaatay lilmuttaqiin dadka adduunka intay joogaan eebba uga baqa jannadaas ahaatay wey. Taasaana ka fiican waxaa kan qoladaana wixii lala maaganaa innaga qalbigeenna iimaanka nalagu celcelina. Waa maqasheen dadkii dhoofay arla gaala galay ee carabi iyo cajamiba lahaa, muslimiin laakiin isu yaqaanay, xagga hadday tageen gaaladii awal badanay ka lahayd, kolkii gacantoodii la galay qaxooti la noqday, qofkii annaga nawaafaqana si gaara loo dhaqaalayna, qofkii nawaafaqi waayana xeradaa ku jiro, kolkaa rootigaa loo tuura iyo qardhaca, laakiin shaqa siin iyo sharci siin iyo soo dhoweyn male. Kolka iimaankii heehaabayay waa dhaqaaqay, dadkii kulligaa wada gaaloobay. Hadday wada gaaloobeenna akhlaaqdiiyaa ka xumaatay, akhlaaqdii hadday ka xumaatayna cudurkii xumaa la sheegayaa dhameeyey, hadday bakbaktiyeenna banaankaa loo tuuray, barafkay dhex yaal yaali. Nin ikhwaana noo imaan doono insha allah, muxaadara noo sheegi doono, Kanada ka yimi 3 habeen joogay, aan noo imaan doona oo cilmulyaqiin kuu warrama oo yidhaah waa soo cararay, ku yidhaahdaa hebel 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 saad u naxda dadkaa taqiinay ee meeshaan ka tegey. Wasadaqa allahu fii qawlihi inahu laa yuflixu lkaafiruun. Intee gooruu ilaahay gaal ma liibaana yidhi, kolka ninka gaal liibaan ka doonay suu u khaldamay arag, waa la baabaa. Walowlaa an yakuuna annaasu dadka inuu noqdo haddaan laga baqayn ummatan koox waaxidatan keliya fi lkufri gaalnimanku keliya, lajacalna Waxaan u yeeli lahayn liman yakfuru dadka beeniyey biraxmaan ilaaha naxariista libuyuutihim aqaladooda suqfan dadmo min fidatin lacaga wa macaariya jaranjaro calayha ay jaranjarada korkeeda yadharuun aqalada ku fuulaan walibuyuutihim aqaladooda abwaaban albaab iyo wa suruuran sariiryo calayhaa korkeeda ay yatakiuuna ku tiirsadaan wa zukrufan dahab. Wain kullu daalika kaas kulligiis ma aha lamaa mataacu lxayaati ilaa nolol raaxadeed waxaan ahayn ma aha addunyaa hoosaysa waalaakhiratu tan dambaysa cinda rabbika rabbiga agtiisa ku dambaysa oo jannada ah lilmuttaqiin u sugnaatay dadka alla ka baqow. Waman yaashu can dikri raxmaan kolkaa mutaqiintu waa maxay? Waa dadkii qur-aanka raaca. Qur-aanka haddii laga leexdo waa sidee? Laba wadaad mid yeeli, inaad qur-aanka raacdid marka adiga shaydaan waa isdayseen, inaad qur-aanka diidid shaydaan wax kaa dhicin kara male, labuu kugu noqona. Wasadaqa allahu fii qawlihi watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha, aayaddiyuu ka dhex baxay faatbacahu shaydaan aa ku darmay fakaana min alghaawiin. Tanna waa sidii oo kale. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waman ruuxa yacshu ka leexda cashwiga waxaa la yidhaah habeenowga ama indhaxumada qofkaan wax arkay ee indhaha laga hayow, kolkaa qofka xaqa arki waaye ka leexda wey. Waman ruuxa yacshu ka leexda can dikri raxmaan allaha naxariista qur-aankiisa ka leexda nuqayid waxaan ku diraynaa lahu isaga shaydaanan aan ku diraynaa oo fa huwa shaydaankii lahu kii qur-aanka ka leexday qariinun la jiro u ah, kanaa gacanta ku qabana oo hogaaminaysaa diin malehe. Qofkasi hadduu diin leeyahay uma iman karo. Hadduu dareemo waswasadii shaydaanka iyo waddooyinkiisa acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim intaana uga filan. Intii ma haysta ma aho dhabuu gacanta yidhi su u maamulay arag marka. Wa inahum kuwa qur-aanka ka leexday inahum ina shayaadiin shayaadiintii la jirtay layasuduuna shayaadiinta waa sharayin hum kuwii qur-aanka ka leexday can isabiili waddadii xaqahay ay ka leexinayiin wadda khuraafaa oo baktiya been iyo barabagaana aagarka loo gelina. Waxaa laga yaabaa inuu kaa daaca iyo cibaado badan yahay, laakiin daacadiisu waa maxay? Waa min waxyi shaydaan. Shaydaan hasaan yeel yidhi sidiiyuu yeela, siduu ilaah yeel yidhi ma hayo, siduu ilaah yeel yidhi ma hayo, si kaluu haya. Waa dhafray caawo oo dhan. Wuxuu ku dhafray mataqaan adiga wax shaydaan sheega ku dhafray. Haddana qofka markuu mubtadic yahay ma towbad keenayo. Limaada? Wuxuusan la towbad keenin waa isla quman yahay. Qofka markuu horta towbad keena soo in waddadiiyo wuxuu samaynaya la xumaadaan ma aha. Damiirkiisa iyo qalbigiisa uu dagaalo uu yahay magacaygii waxaan maxaa ila dan lahaa. Wayaxsabuuna waxay maleeyaan kuwii shaydaanka duubsaday annahum in iyaga muhtaduuna hanuunsan yihiin oo shaydaankiyaa qalbiga uga jira waxyigaana u sheega wax kaa fiican male. Waa kaad aragteen acmaasha khaaliska ah ee xalaasha ilaah jideeyey ee banna faray rasuulkana tusay alkitaab wa sunna ku sugan cabaar lama wadi kare. Afartii ragcadood ee faradka ayaan ka daalaynaa, walaa siyama labada ragcadood ee hore imaamka hadduu qirada dheereeyo waa kuulaanaynaa. Xataa intii fiidkii la bilaabo habeenkii dhafartaa laleeyahay waagaa dhalag loogu siina, cadaala male, waa la oyna, waa la isjudbayna, ilmaha la tuura. Kolka acmaasha saalixa maba la wadi kareeday. Kitaabka qur-aankaa soo qaad juz markaad marayso afkaas lafgegef caawan 12 qasiidaad dhamayn kartaa oo kun kun ah oon laga daalaynin. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun isagiyaa kolka u qurxinaya baatilka. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fasadahum can isabiil fahum laa yahtaduun. Ilaa shaydaanaa gacanta ku qabtay oo hogaamina xaqii baatiluu ugu sheegay, baatilkii xaqu ugu sheegay, beentii runuu ugu sheegay, runtii beenuu ugu sheegay. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun waa isla quman yihiin. Kolka saanuu ku baktina soo laaban ma goormu ogaana xaqiiqada. Waa dhintay isagii shaydaankiisii waa baktiyeen, ilaahay hortiisaa la tegay qiyaamo. Kolkaasuu war helay. Dhegayse ilaah, xataa idaa jaa'ana تثنية laga dhiga labadoodii qiro kale wey sabciyo maaha. Xataa idaa jaa'ana hadduu noo yimid kii qur-aanka ka leexday ee shaydaanka ba'saday uu arkaa mawqifkiisa iyo suu u lumay. Kolkaasuu calaacal bilaabaa. Qaala wuxuu yidhahdaa Yaa layta cakuya aniga baynii wa baynaka waa isku xiran yihiin aniga iyo adiga dhexdeenna bucda almashriqayni bari iyo galbeed yaa nagu kala tuura oo anigana qorax ka soo bax igu rida adigana qorax udhac kugu rida. Bucda almashriqayn wuxuu yidhahdaa fa bi'sa alqariinu anta, inta wax la jirta adaa iigu baasiye bala badano xaq oo dhanaad i dhaafisay, baatilaad igu qancisay, waa ilugoysay, aakhiri adduunba waad iga hadlaysay. Saanuu calaa kii qur-aanka ka lexday ee shaydaanka maamula. Ilaah jawaabtiisii dhegayso, walan yanfacakum shaydaan iyo ku duubsadow wax idin tari mayso alyawma maantoo qiyaamo la taagan yahay annadam qoomamadan yaa layta yaa layta wax idinkuma taal. Id dalamtum fi dunyaa haddaad dhaalimiin ku ahaydeen adduunyada oo qorshaha shaydaan dejin jiray adna aada qorsho shaydaan furin jirtay, maxayan wax idiin taraynin annakum shaydaankii wax lumiyey iyo kii insiga ahaa uu lumiyey fil cadaabi naar gudaheed aada mushtarikuuna ku tihiin wadaagtiin. Kolkaa qoomama wax idin tari mayso, waktigeed lama joogo. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam sidaynu wax badan soo sheegnay in ummadda hanuuntuu jeclaa, qaraabada kuma sii jirin. Adeerkiisa Abi Taalib hadduu dhimanayay waataynu soo marnay. Meeshaan kolka cajzigiisa iyo dacfigiisa nabiga aa la tusaa. Ilaahaale qof dhagala war ma maqashiin kartaa? Maya. Qof indhalase wax jira ma tusi kartaa? Maya. He kuwan looguma tal xaqi waa ka indhalaa yihiin waana ka dhagalaa yihiin, ma maqashiin kartid, ha isdhibina dacwadaada tartiib u wado. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi afa anta adiga rasuulka amiya tusmicu maqalsiin kara assuma dhagoolayaal? Lama maqashiin karo. Dhagoole haddii aad wax la baashaali ama wax u sheegi dhawac iyo laysmaxanka hore sidii taraafikada fara asaasaan la yidhaah taanuu fahma, laakiin haddaa codan ku gaarsiinaa qaaq waa ka dhegalayaa ninka. Kolka haddaad dhawaaqdo haddaadan dhawaaqin waa isku mid, ishaariya faraha u kala gedgedi. Aw tahdi lcumya indhoolayaal wax ma tusi kartaa? Qofkaad wax u jeedsiinayso eed leedahay masaajidkii waa kan, waa inuu indho qaba sooma. Kolka dam hadduu yahay oo guluubyadiiba banaanka ay ku dhaceen, masaajid waa kama dhihi kartid, masaajidkii waa dhow yaad dhihi karta, maskuxuu leey indha ma jiraan. Aw tahdi lcumya indhoolayaal ma hanuunin kartaa? Wamanaa lamida maxaad u qaban kartaa fii dalaalin baadinimo gudeed ku sugan mubiinin iska cad. Waataan nidhi mubiin iyo baciid iyo haddii la yidhaah waa u dhamaatay, soo noqon maa qofkaas. Qurayshaa la sheega waman axad yacshu ka leexday can dikri raxmaan ilaah naxariista qur-aankiisa nuqayid nusallid waxaan ku dirnaa lahu isaga shaytaanan aan ku dirnaa, fa huwa shaydaankii lahu kii qur-aanka ka leexday qariinun la xiriira oo hogaamiya oo la jira uwa. Wa inahum shayaadiinta layasuduunahum kuwaanay duufsadeen waxay ka sharaan cani sabiili waddada xaqa ah. Kolkaa wayaxsabuun waxay ismoodaan kuwii la lumiyey annahum in iyaga ay muhtaduuna hanuunsan yihiin. Xataa idaa ja'ana markay noo yimaadaan ayuu qaala kii la lumiyey insiga ay yidhaahdaa yaa layta tollaayo tollaayo wey baynii anigiyo wa baynaka adiga dhexdeenna bucdan fogaan ka bucdi lmashriqayn, sida gabaludhac iyo qorxa kasoo bax u kala fog yihiin fogaan intaas leeg ood adna aadan ku arkin adna aadani arkin aanan ku maqlin oodani maqlin ayaa dhexdeenna dhiga. Fa bisa alqariin inta wax la xiriirta adaa u baasiya bala badan. Wala yanfacakum wax idin tari mayso alyawma maanta wax idin tari mayso waxaad sheegaysiin id dalamtum fi dunyaa haddaad ku gardarsateen annakum idinka fi lcadaabi naar gudaheed aada mushtarikuuna saaxiib ku tihiin saad adduunka baadilka suxba ugu ahaydeen. Afa anta adiga miyaa suubane ma yeeli kartid tusmicu maqalsiin kara asuma dhagoolayaal aw tahdi lcumya indhoolayaal wax tusi kara waman ayaa wax tusi kara kaana ahaaday fii dalaalin baadi gudaheed mubiinin iska cad. Fa imaa nadhabana tasliya nabigii la sabargeyna waatana nimanka inaan halaagnoon rogna maxay tahay inta aad joogtid haddii kale anaa kaaga filan wey. Fa imaa nadhabanna haddaan suubana kula tagno bika adiga oo ajashaada dhammaato inta waxaan loogu goodina aan lagu samayn fa ina annaga eebbaa aan minhum xaggooda muntaqimuuna ka argudanayna. Aw nuriyannaka haddaan suubana ku tusino aladii ciqaabka aan wacadnaahum u yaboohnay. Wahadaa maa taxaqaq sii sugnaatay tan wey oo waa la tusiyey, Beder baa lagu baabi'iyey, fatxu makaa dhacday. Fa ina annaga calayhim korkooda aan muqtadiruuna karnaa ee fastamsik ku dheg biladii qur'aanka uuxiya la waxyooday ilayka adiga Ku dheg innaka adiga ayaa calaa siraatin jid korkiis ku sugan mustaqiimin toosan. Kolkaas siraad mustaqiima qur-aanka wixii qur-aanka haystaa jid fiican haya, waxaan qur-aanka haysanin waxba ma haya. Qur-aankaa la sii waday wa inahu qur-aanka ladikrun sharaf ayuu laka adiga rasuulka iyo waliqawmika reerkaad ka dhalatay yahay. Hadday garanayiin sharafaan ummadoo dhan ba qur-aanka ku qabin ayay ku qabaan. Maxay tahay sharaftaas? Waxaa weeye awalan kitaabka hadduu soo degaayey afkoodiiyuu ku soo degay, muslimiinta intoodii kale sideenoo kale inkastoon carab nahay lahjadii iyo dhaqankii iyo cajami naga noqday, idan qur-aankii inaloo tarjamaan u baahan nahay wailaa fahmi mayno. Laakiin kuwan carabta uma baahna tarjamo, afkoodii wey. Sida hadda markaan af Soomaali idinku sheega aada u kasaysiin yuu markuu carabi yahay ay u garanayiin, markaan Soomaali ku tarjamaynay la yaabayiin garan maayo. Idan wuxuu sharaf u yahay awalan luqadoodii buu ku soo degay qur'aanka, taaniyan beledkoodii buu ku soo degay, wa haalitan waaxid minhum nin iyaga ka dhashoo walaalkooday dhaleen ayuu ku soo degay. Idan waa sharaf ummadda inteedii kale ayan la wadaagin, ummadda inteedii kale iyagay uga dambaysaa oo la rabaa inay hanuuniyaan dadkii oy waxay fahmeen u sheegaan, waa ilaa iyaga toos wey. Kolka iyaga waa awalan, ummadda inteedii kalena waa thaaniyan, saasuu iyaga sharaf u yahay. Wa inahu qur-aanka ladikrun sharaf ayuu laka adiga suubanaha ku yahay oo axadkii lagu dejiyaa tahay, waliqawmika reerkaad ka dhalatay caraba ayuu sharaf u yahay. Hadday ka faa'iidaystaan iyo hadday ka faa'iidaysan waayaan, wasawfa dib dambe aad tus'aluuna laidin weydiina qur-aanka isagaa. Was'al waxaad weydiisaa man arsalna rusushii aan dirnay min qablika horta min rusulinaa kamida. Marka uu carab laga gudbay oo loo gudbay cajamiga banu Israa'iil alyahuudu waannasaara ee qur-aankii loo bandhigay iyagoo mushrikiina oo diinkii ku dheelaya ayay yidhaahdeen rusushii naloo soo diroo Muuse iyo Ciise ah ayaan warkaan iyo waxaan ka qaadanay. Kolkaasaa rasuulka Ilaah faroo yidhi bal Muuse iyo Ciise waa lagula kulminayaa weydi. Kolkaa laylatul Israa walmicraaj ayuu nabiga Baytulmaqdis kula kulmay. Kolkaasuu yidhi dadkii la idiin diray oo idinka diintii laidinku dejiye haysta ayaan la noolahay, waxaanoo shirkiya baatil ay samaynayiin adinkayna idin cuskinayiin. Kolka maxaa ka jira? Hum cala albaatil wa anta cala alxaq, adiga rasuulka ah xaq ku sugan iyagana baatil wey. Was'al warso suubane man akhyaar arsalna aan dirnay min qablika horta min rusulinaa kamida. Maxaad weydiini? Ajacalnaa bal inaan yeeliyo in kale min duuni raxmaan ilaaha naxariista ka soke aalihatan macbuudyo yucbaduuna la caabudo inaan yeeliyo in kale bal warso. Uu warsaday waana la war. Fa imaa nadhabana haddaan kula tagno bika adiga fa innaa annaga eebba aaminhum xaggooda muntaqimuuna ka argudanayna, aw nuriyannaka haddaan ku aragsiino aladii ciqaabka aan wacadnaahum u yaboonnay, fa innaa annaga eebbaa calayhim korkooda muqtadiruuna waa awoodnaayo nagama baxsan karaane. Fastamsik ku dheg biladii qur'aan uuxiya la waxyooday ilayka adiga, inaka adiga calaa siraatin jid korkiis ku taagan mustaqiimin toosan. Wa inahu qur-aanka ladikrun sharaf uu laka ku yahay iyo waliqawmika cidaad ka dhalatay. Wasawfa dib dambe aad tus'aluun laydin weydiin doonaa. Was'al warso man akhyaaran arsalnaa dirnay min qablika horta min rusulina rusushaan dirnay kamida, ajacalnaa inaan yeelay min duuni araxmaan ilaaha naxariista ka soke aalihatan ilaahyaal yucbaduun la caabudow. Walaqad arsalna. Mar labaad baa nabiyullaahi Muuse la soo celiyey. Qisada markaa nabi Muuse aada waxaa isugu eg Fircoon iyo Quraysh way isu egyihiin. Kolkaa markay isu egyihiin oo iyagana ladnaan iyo caafimaad sayn soo sheegnay, Fircoonna sidoo kale u ladnaa, sidaasoo kale xaqa mucaanada iyo kibir iyo isla weynaan ayaa gaalnimadiisa la jirtay, iyagana siday kale ahaayeen. Kolkaasaa labadoodii la isku xiray. Kolkaa nabigana calayhi salaatu wasalaam tasliya la gelinaya nabiyullaahi Nuux dhibaatadana ka hor timid waanu ku sabray, adna ku sabir wey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatina aayaadkii sagaalka ahaa ayaan la dirnay ilaa Fircawna ayaanu dirnay iyo wa mala'ihi kooxdii Fircoon wax la maamuli jirtay. Faqaala wuxuu nabi yidhi Muuse inii aniga rasuulu rabbialcaalamiin uunka rabbigiis miduu diraan ahay. Falamaa goortii uu jaa'a Muuse u yimid hum Fircoon iyo raggiisa biaayaatina ula yimid, sida ay Quraysh Nabi Muxamed ugu jeesjeeseen, idaa goortuu u yimid hum Fircoon iyo raggiisa minhaa aayaadkii Muuse la yimid bay yadxakuun ku qosleen. Wamaa nuriihim ma aanu tusinin min aayatin mucjizo ilaa haddaanu tusinay hiya mucjizada dambe akbaru ka weyni badnay min ukhtiha walaasheedii ka horraysay. Wa akhadnaahum waa qabanay bilcadaabi aan ku qabanay lacallahum mudnaantooda inay yarjicuun ka noqdaan gafka iyo kufriga. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha saaxir, waa sidii hadda aan soo marnay ee Nebi Maxamed lagu lahaa ayaa Nabi Muusena lagu yidhi falan fallow udcu lanaa waxaad noo tuugtaa rabbaka rabbigaa noo tuug bimaa waxa uu cahida eebba ballan qaaday cindanka agtaada inanaa annaga lamuhtaduun waa toosaynaa. Falamaa goortii aan kashafnaa faydnay canhum xaggooda alcadaaba cadaabkii haddaan ka faydnay idaa goortaan ka faydnay hum iyaga yankusuun ballankii waa buriyeen. Fircoon oo hadlaa dhegayso, wanaadaa Fircawnu Fircoon waa dhawaaqay fii qowmihi reerkuu ka dhashay gudahooda Qibdi ayuu ka dhex dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolow alaysa ma wuusan ii ahaan lii aniga mulku Misra oo kor yaa qowmi buu leeyahay nin dadkii ka dhashay wey boqornimadii Masar buuna sheegaya. Marna wuxuu leeyahay rabbukum ulaclaa, marna wuxuu leeyahay maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Goor muu run sheegaya? Rabbinimuu sheegtay, uluuhiyuu sheegtay, boqornimuu sheegtay, qawmiyuu sheegtay. In cid ka dhashay inuu yaa qawmi buu leeyahay. Alaysa ma wuusanii ahaanin lii aniga mulku Misra Masar boqornimadeeda wahaadihi tan alanhaaru webiyaalka ana afar webi oo ka farcamaysay Niil oo midba magagaara lahaa afartii webi ayuu sheegaya. Nahrulmelig yaa mid la dhihi jiray, nahru Tuuluun midaa la dhihi jiray, nahru Dimyaad midaa la dhihi jiray, nahru Tanis mid baa la dhihi jiray. Kolkaasuu yidhi wahaadihi lanhaar waa afar keli oo laga jiixay Niil oo guryihiisa la hoos mariyey. Haadihi lanhaar keliyaalkan tajrii socota min taxti aqalkayga hoostiisa afalaa tubsiruuna cadamati inaan nin weynahay soo uma jeediin. Saas haddaan marahay am ana aniga miyaa khayrun ka fiican min haadaa Muuse aladii Muuse huwa isagaba mahiinu aan waxaysanin qabiil male tol male boqor ma aha. Xagga hadalkana walaa yakaadu aanan sigayn yubiinu inuu war caddeeyo xoogaa buu carabka xuruufaha qaar kari jirin. Xaggii dhaqaalaha falowlaa ulqiya maa la kor tubo calayhi korkiisa asaawiratun saacadi iyo jijimi iyo faraati ma qabo min dahabin oo dahaba anigase intaasaa wax iga lushaan birqalax. Aw jaa muu yimaado macahu Muuse la jiridi almalaa'ikatu malaa'igii may timaada muqtariniin iyagoo isku xiriiran may la yimaadiin. Warkaan hadduu jeediyey sacabaa lagu aqbalay. Fastakhafa Fircoon duufsay qawmahu reerkuu ka dhashay u duufsaday oo fa ataacuuhu warkiisii ay yeeleen. Innahum iyaga kaanuu waxay noqdeen qawman dad faasiqiina fallaaga ah. Falamaa goortii buu eebbe yidhi aasafuuna ayna murjiyeen oo nabigii cidla looga dhaqaaqoo la xaqiray aan intaqabnay aargudanay minhum Fircoon iyo raggiisa yaa rabbi seed yeeshay. Fa akhraqnaahum waa maashaynay ajmaciina dhammaantooda. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay salafan kuwa halaag ku horreeyey wa mathalan jaangooye laga cararo oo waxay sameeyeen aan la samaynin lilaakhiriin ummadaha dambow. Halkaasna qisadoodii ayaa ku dhammaatay. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatina mucjizayaalaan la dirnay ilaa Fircawna ayaanu dirnay iyo wa mala'ihi odayaashii xukunka la hayay. Faqaala nabi Muuse wuxuu yidhi inii aniga rasuulu rabbialcaalamiin uunka rabbigiis rasuulkiisii yaanahay. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid biaayaatina uula yimid idaa goortaas hum iyaga minhaa aayaadkii iyo mucjizaadkii ayadxakuuna ku qosleen. Wamaa nuriihim ma aanan tusinin min aayatin mucjizo ilaa haddaan tusinay hiya mucjizada dambe a akbaru ka weynay min ukhtihaa walaasheedii ka horraysay. Wa akhadnaahum iyagoo dhan waa ku qabanay bilcadaabi annaar lacallahum mudnaantooda inay yarjicuun ka laabtaan gafka. Wa qaaluu waxayse yidhaahdeen yaa ayuha saaxir aqoon-yahanka falka aad U yaqaanow udcu lanaa rabbaka nootu bimaa waxa ucihid cahida eebba ballan qaaday cindaka agtaada haddaad waxaa naga faydo inanaa annaga lamuhtaduun waa toosaynaa. Falamaa goortii aan kashafnaa faydnay canhum xaggooda alcadaaba cadaabkii idaa goortaan ka faydnay hum iyaga yankusuuna buriya ballankii. Wanaadaa fircawnu fircawnaa dhawaaqay fii qowmihi qibdi dhexdooduu dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolow alaysa ma wuusan ahaanin lii aniga mulku misra masar boqornimadeeda wahaadihi midaan alanhaar webiyaalkaa tajrii ma wayan dareeray min taxtiya guryahayga iyo aqaladayda hoostooda afalaa tubsiruuna cadamati weynigaysa uma jeedin am ana miya khayrun fiican min haadaakan aladii kii huwa isaga mahiinun xaqirna een dad lahayn qabiil lahayn boqor ahayn walaa yakaadu aanan sigayn yubiinu inuu warka caddeeyo. Falowlaa ulqiya maan la dejiyo caleyhi korkiisa aswiratun qirawe asaawiratun qiro kalawe aswiratun jijimo min dahabin ka samaysan berigaasaa lagu xaragoon jiray xoobalaa la qaadan jiray. Aw jaa muu yimaado macahu la jiridiisa almalaa'ikatu may timaado muqtariniin iyagoo xariira. Fastakhafa duufsay fircoon qawmahu reerkiibuu duufsaday oo fa ataacuuhu isagiibay adeeceen. Muusena waa diideen. Innahum fircoon iyo dadkiisa kaanuu waxay noqdeen qawman dad faasiqiina fallaagaa. Falamaa goorti aasafuuna annaga eebba ayna murjiyeen oo ihaanada nabi Muuse ku dhacday ayaa alla murjisay aan intaqabnaa aargudanay minhum xaggooda fa aqraqnaahum waa maashaynay ajmaciina dhammaantood. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay salafan fil halaag halaag kuwa ku horreeyey wa masalan jaangooyo wixii ku dhacay dib dambe aan alliya rasuul loogu dhowaanin. Wa masalan maamaah lilaakhiriin ummadaha dambe umaamaah. Wallahu aclam.